Waxaa maanta magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ka furmay imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana la filayay inay u fadhiistaan imtixaankaasi 150 arday oo soo xaraystay codsiyada barnaamijka Shaqo Qaran. Goobta lagu qaadayay imtixaankani ayaa waxaa ka muuqday habsan iyo daahis fara badan, waxaana ardayda ka qayb qaadanaya imtixaankaasi ay sheegeen inay si kadiisa ku ogaadeen wakhtiga imtixaanka, islamarkaana aanay helin wacyigelin ku fulan, taas ay u xilsaarnaayeen maamulka gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ahaana gudoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran oo la filayay inuu maanta ka muuqdo goobta imtixaanka ayaan soo xaadirin. Warbaahinta maxalliga ee wakhti badan ay ku qaadatay inay hesho xogo ku saabsan barnaamijka Shaqo Qaran iyo imtixaanka maanta ka furmay magaalada Berbera ayaa waxa ay su'aala ku boobeen sarkaal sare ka socday wasaaradda waxbarashada, kaas ay wasaaraddu u qorshaysay qaadista imtixaanka, waana kan isagoo faahfaahin ka bixinaya barnaamijka Shaqo Qaran iyo imtixaanka maanta ka furmay magaalada Berbera.
Oo ay bishu tahay 22 kuna beegan maalin Sabti ah, waxaa gobollada dalka oo dhan ka bilaabmay imtixaan laga qaadayo ardaydii u fadhiisanaysay mashruucii Shaqo Qaran. Gobolka Saaxil waxaa tirada ugu jira 154 ayaa u fadhiisanaya maanta. Ardaydaasi oo badankoodii soo xaadiray, iminkana imtixaankii uu bilaabmay oo ay fasalada ku jiraan. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan. Marka dhan laga eego, wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii dowladda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi markuu xukunka qabtay ku ballan qaaday inuu fulin doono. Waa barnaamij la doonayo in lagu hormariyo ama lagu dhiirigeliyo sidii ardaydu ay u heli lahayd fursado shaqo, fursado aqooneed. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga.
Professor, intaanad ka bixin, tirada rasmiga ah ee maanta u fadhiisatay waa imisa? Se gobolkan Saaxil imisa laga doonaya?
Gobolka Saaxil waxaa laga doonaya inay u fadhiistaan 154,
Imisaa fadhiistay?
110 meelaha way fadhiyaan imika.
Marka maxaa la odhan karaa dibidhaca intaan la waxuu ka yimi? Wacyigelin xagga maamulka gobolkaaba waxa weeyaan abaabul la'aan baa waay dadka hadda waxay sheegi.
Waxa weeye, waxaa la iclaamiyey imtixaankan Shaqo Qaran muddo iminka usbuuc laga joogo ayaa miidiyaha oo dhan laga sheegay, oo ilaa agaasimaha u gaarka ah ee hawshan u qaabilsan uu ka sheegay. Waxaa kaloo la qeexay oo la iclaamiyey inta goobood ee dalka oo dhan lagu gelayo, wakhtiga la gelayo, xilliga uu bilaabmayo, saacadda uu bilaabmayo. Dib u dhacaasi cid la qaybsanaysaa ardayda imtixaanka gelaysay ma jirto.
Haddaan su-aashaa isku dayo inaan ka jawaabo anoon warbixin guud bixin, tirada guud ee soo apply garaysay ee uu siday munaaqibku waa 154. Iminka waqti xaadirkan aynu joogno inta imtixaanka u fadhiisatayna waa 115. Balse waxaa dhici karta inay xiisada dambe cidi soo korodho oo aanay ogeynba dhici karta. Iminka waxaad arkaysaa qaar xilli dambe inoo yimi oo iminka inoo soo galay 18 soo gelayay. Marka waxaa dhici karta inay xiisada dambe 107 inoo gasho, 108. Inagu almost waxaynu ka rabnaa intaa fadhiisatay inay inoo galaan 104 inooga soo baxaan.
Waa Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.